Islaax Youth Group oo ah urur dhalinyaro ah kana dhisan magaalada Gaarisa, shaqadiisuna ay tahay ka shaqaynta arrimaha diinta Islaamka iyo gargaaridda dadka danta yar, ayaa maanta kulan ku yeesheen magaalada Gaarisa. Shirkan ayay sheegeen in sanad waliba dhammaadkiisa ay yeeshaan, kaasi oo looga hadlo waxyaabihii u qabsoomay sanadkan. Gudoomiyaha Islaax Youth Group Maxamed Bashiir Ducaale ayaa warbaahinta Star faahfaahin ka siiyey kulanka maanta ay yeesheen.
Maanta wax ma aragtay aadka ugu muhiimsanaa ayaa waxay tahay recordka shaqooyinkii lasoo qabanayey, lacagtii lasoo aruurinayey, dhammaan ayaa ma aragtay xisaabtan lawada ayaa ma aragtay la wada xisaabinayey, maadaama ururka uu leeyahay official in ma aragtay maanta loo soo bandhigo memberska groupka ku jiraan in ay ogaadaan lacagta meeshay maraysay iyo lacagta wixii lagu isticmaalayay iyo wax walbo. Marka alxamdulilah, eventkeena uu inoo dhammaaday. Ayaa ururkan waxay isku soo bixiyeen in ay mujtamacooda maanta kala jihaadaan zinada oo ma aragtay noqotay shay caadi ah, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uunu yidhi ha u dhowaanina zinada, walaa taqrabu zina. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaasun yidhi, dadkiina shahwo iyo dacful iimaan iyo shaydaan ee iskugu tegeen oo ay qaaday in ay ma aragtay dhalintan maanta dadkooda ay fahamsiiyaan oo ay tusiyaan.
Maxamed Bashiir ayaa dhanka kale ku baaqay in lagu garab istaago howlahan ay wadaan.
Ururkan Islaax Youth Group, ururkanna waa urur ma aragtay qaaraan maanta meelo kale oo dibadaha aanan ka helin. Waa un dad un ayaga dhexdooda isku dhex nool oo nin walba jeebkiisa waxa ma aragtay uu ku caawin karo oo ku caawiyo. Marka bulshada bannaanka kale waxaan ma aragtay codsi ah oo u direynaa, maadaama aanu hay chairmanka, waxaan codsi aan siinaynaa in ay waxay naga caawin karaan oo naga caawiyaan, hadday tahay xag dhaqan iyo hadday dhaqaalo iyo hadday tahay in ma aragtay garab lagu siiyo dhalinta oo sifo ay u noqoto dhiirigelin oo hore ay usii socdaan.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.